Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal qabow oo uu ku kala furfurayo mucaaradka bilaabay. Haddii isbahaysiga samata bixinta uu kasoo adeegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markan isbahaysiyada kale ayuu rabaa inuu kala furfuro. Maxaa tallaaba oo uu qaaday? Yaase ka caawinaya kala furfurista isbahaysyadan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Doorasho qof iyo cod ah haddii 30-ka bishan ay ka dhici weyso magaalada Muqdisho, aragtida soo baxaysa ee ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa maxay noqon kartaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Madaxweynaha Jabuuti oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu burburiyo maamul goboleedyada oo dhan, islamarkaana lix madaxweyne iyo wax la mid ah Soomaaliya aysan xamili karin, oo loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu awood yeesho. Muuqaal qarsoodi loo duubay oo baraha bulshada qabsaday ayaan eegi doonaa hadduu Eba ka raali noqdo. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal qabow oo uu ku kala furfurayo xubnaha mucaaradka ah ayaa uu u muuqdaa in uu u tallaabo qaaday, kadib markii la ogaaday in dowladda Soomaaliya si xeeladaysan ay u fashilisay qorshihii ay mucaaradka xubnaha ugu tunka weyn isugu tegi lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana waa magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, islamarkaana ay uga soo saari lahaayeen go'aano nadiif ah oo aragtidooda ku saabsan ee shirar halkaasi ay ku yeelan lahaayeen. 25-ka bishan ayaa aada loo hadal hayay in Kismaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay isugu tegi doonaan, islamarkaana go'aan midaysan ay ka qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqataa intaasi aysan shaqayn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo qaaday, kadib markii mid ka mid a wadamada dariska uu la xiriiray, uuna ka cawday dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe uu wado, maadaama shalay madaxweynaha lagu cadaadinayay Axmed Madoobe inuu fadhigiisa ugu tago, Axmed Madoobe la heshiiyo, Axmed Madoobe ay isfahmaan. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku garnaqsaday in isaga lagu cadaadiyo wadahadal, Axmed Madoobena uu mucaaradkii ugu halista badnaa ku shiriyo magaalada Kismaayo inay tahay arrin halis ah. Sidaas daraaddeed in shirka uu baaqday ayaa la sheegay. Shirkan qaabka loo baajiyey marka aan fiirino waa qaabkii loo baajiyey banaanbixii mucaaradka ay dhowr toddobaad qorsheynayeen oo ay rabeen magaalada Muqdisho inay ku gelgelaan. Saddex meel oo Muqdisho ka mid ah ay ku doorteen in lagu kala qaban doono, oo qeyb Hodan ay tahay, qeyb ay tahay Warta Nabadda, qeyb ay tahay Dayniile. Dowladda Soomaaliya iyadoon rasaas ridin, iyadoo qofna aan soo xirin oo mucaarad ah, iyadoo dadna aan garaacin ayaa ay banaanbaxaasi fashilisay. Ilaa iyo haddana sababta uu u fashilmay waxaa lagu garanayaa oo keliya in dowladda ay dhex gashay mucaaradka, ragga qaarna jeebkooda ay ka dareemeen, ragga qaarna iyaga oo raba in banaanbaxan la qabto laga awood badiyey oo laga cod badiyey. Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya cabsi badan ayaa jirta oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya afar xubnood uu uga watay hal mar uu iyaguna xubno uga soo wato. Dowladda Soomaaliya waxaa la ogaaday inay u jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin isaga saaxiibo la ah oo ugu dhex jira mucaaradka, wixii macluumaad ah ee jirana usoo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciyaaraya siyaasad ah siyaasadihii hore mid ka duwan, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u danaynayo in siyaasad qabooban oo dhiig uusan ku daadan wax walbaahi inuu ku xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in waddo khaldan waddanka uu ku wado, halka dad kale ay aaminsan yihiin in waddo saxan uu dalka ku wado. Laakiin madaxweynaha Wuxuu ku guuleystay dad isaga ay aada isku hayeen inuu soo xerogeliyo. Shariif Xasan Sheekh Aadana ka mid ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Daahir Maxamuud Geelle, waxaa ka mid ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Afartan nin waa afar nin oo culayskooda lahaa oo mucaaradka ku dhex jiray oo mar qura sheegay in doorasho qof iyo coda ay rabaan, dowladda Soomaaliyana ay la fariisanayaan oo ay la hadlayaan oo wax walbaahi sidaasi lagu xalinayo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya tallaabada xigta ee uu qaadayo ma noqon kartaa, maadaama mucaaradka ay ku shiraan wadamada deriska, in culays la saaro oo la yidhaahdo mucaarad halkaasi ku shiri kara ma jiraan, ee sidaa loo ogaado, sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya wixii khatar ku ah bal naga joojiya? Hadda waxay ku sugan yihiin Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ka arrinsanayeen shirkii dhammaadkii bishan dhici lahaa ee Kismaayo ka dhici lahaa. Marka ajandahooda inay bedelaan oo Garow ay tagaan ama Addis Ababa ay tagaan ama Nairobi ay tagaan ma laga yaabaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Saciid Cabdulaahi Deni isagu waa musharax madaxweyne, Sheekh Shariif waa musharax madaxweyne, Axmed Madoobena wuxuu rabaa, sida wararku ay sheegayaan, inuu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu ku qasban yahay in wax kasta oo dhacaahi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uusan fashilmin oo horey uu usii socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ka digay in dalka dibaddiisa lagu shiro, inkastoo isaga uu ka mid ahaa siyaasiyiin dalka dibaddiisa ku shirayey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay ee uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kala furfurin samata bixinta iyo xisbiyo kaloo la mid ah ama ururo kaloo la mid ah, laakiin furfurista wuxuu kusoo bilaabay, haddii aad xasuusataan, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiyo ee Wadajir, oo dad badan uu ka watay, oo hal mar habeen hal habeen la arkay xisbigii oo dadkii ku jiray ay iska wada casileen, kuwaasi oo hadda dowladda xilal waaweyn qaarkood ka haya. Marka dowladda Soomaaliya falsafadan ay wado dadku way la yaaban yihiin, waxayna u arkaan inay tahay falsafad halis ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale uu adeegsanayo, ballanqaadyo xileed uu adeegsanayo si mucaaradka loo kala jebiyo markastahi, oo mucaarad macno gaara sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya uusan u soo aadin. Marka waa wax cusub oo ay baranayaan siyaasiyiinta. Waxaana meesha ka baxday in qoryo la isku qaato, waxaa meesha ka baxday in gacanka hadal uu dhaco. Waxa keliya soo haray waxay tahay dhabarka taabasho iyo qofka taagtaaga keeni kara ama dowladda culayska saari kara in isagoon lala dagaalin lala heshiin karo. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ku jira rag ka yimid Isbahaysiga Samata Bixinta, rag ka yimid Puntland iyo rag ka yimid Jubbaland. Farmaajo inuu ku biiro waa laga yaabaa ayay wararku sheegayaan. Sidaas daraaddeed waxaa marka la leeyahay ragga qaar ee ka imaanaya meelaha qaar, ma tilmaameyno, inay la shaqeeyaan si hoose dowladda Soomaaliya. Haddii cidi ay ka baxaysana mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas inay ka baxaan ay macquul yihiin oo dowladda Soomaaliya oo ku biirna ay dhahaan, si loo tuso dadka Soomaaliyeed in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Haybad Qaran ay yihiin kuwo fashilmay iyo golayaasha kale ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin, oo xitaa qaar siyaasiyiin madax banaana jira oo iyaguna dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga oo dowladda iyo qaabka ay wax u wado haba yaraatee aan ku qanacsanayn. Marka waa culays kaloo imaan kara dabcan sida la saadaalinayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in 30-ka bisha November ay ka qabanayso magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah. Halka xisbi ee magaalada Muqdisho dhex socda waa xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha uu ka yahay, islamarkaana sidoo kale madaxweynaha uu ka yahay musharax. Xisbi kale oo hadda saameyn leh oo muuqda oo socda oo ololo sameynaya lama arko. Marka waxaa la leeyahay 40 xisbi oo dowladda u diiwaan gashan, 40 urur siyaasadeed ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca guddiga doorashooyinka hoggaankiisa, waxayna sheegeen in ololo doorasho oo ku filan ay u baahan yihiin in dib loo dhigo doorashooyinka golaha deegaanka ee 30-ka bishan la rabay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Daawadayaal, musharaxiin waxaa jira dhalinyaro u badan oo qaadanaya shahaadooyinkooda, laakiin mucaaradku waxaan oo dhan waxa ay ku sheegeen hal xaaraan ah nilig nirig xalaal ah ma dhashay dhahan. Geeleydan aada ugu mahmahda. Marka daawadayaal, waxa meesha yaalla marka waxay tahay Dhowr jeer oo hore oo la qaban lahaa doorashada golaha deegaanka way fashilantay, haddana inay fashilanto ayaa laga cabsi qabaa. Haddii 30-ka bishan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay uu qaban waayo doorasho dabcan dowladda Soomaaliya inay wadato mucaaradka ay u arkaan, waxaa markaa caddaanaysa in dowladda Soomaaliya aysan haynin awood ay dalkan doorasho qof iyo cod ah uga qabato. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku qasban tahay doorasho wadar ogola inay raadiso. Haddiiba doorashadii iyada way wadataa la lahaa, iyadaa guddiga samaysatay, iyadaa wax walba samaysatay la lahaa, dadka iyadaa xoog ku diiwaan gelisay, in haddana ay dowladda qaban weyso doorasho noocaas oo kale ah, waxaa loo arkaa inay tahay arrin culayskeeda leh oo markaasi muujinaysa in dowladda aysan awoodin doorasho dalkan laga qabto. Teendhada in lagu laabtana ay tahay daawada ugu fiican ee shalay xafiiska uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya, dastuurkii uu wax ka bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u arkaan in muhiim uu yahay in sidiisii uu ku soo celiyo, oo dastuurka iyadoo heshiis la yahay oo wadar ogol la yahay uu markaasi madaxweynuhu wax ka bedeli karo, qodobadana laysku raacsan yahay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxba iskama bedelin go-aankiisa ah doorasho qof iyo codan qabanaya. Doorashadanna hadda haddii ay dhacayso waxay ka dhici kartaa Jowhar, Baydhaba, Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Marka intaas oo keliya miyay Soomaaliya ka kooban tahay? Iyo weliba Laascaanood ku dar oo maamulka Waqooyi Bari isaguna diiwaangelina ka socotay waayihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa laleeyahay dalkii intaas waa uu ka wen yahay. Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, Puntland waa dhul Soomaaliyeed. Weliba Jubbaland gobol iyo bar Al-Shabaab ayaa haysta, Galmudug qaybo ka mid a Al-Shabaab aa haysta, Hirshabeelle qaybo ka mid ah Al-Shabaab ayaa haysta, Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah Al-Shabaab ayaa haysta. Dhulkaas Al-Shabaab ay haystaana soo dadka iyaguna xaq uma laha in ay dabcan sameeyaan waxaa loogu yeero dimuqraadiyad, oo ay dadka ay rabaan doortaan, kuwa ay doonaanna ay diidi karaan. Marka waa caqabad weyn iyo calaamatul su-aal dul taala Villa Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaystay, oo markaasi ah guddi doorasho oo diiwaangelin sameeyey magaalada Muqdisho, yiri ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaan ka diiwaan gelinay, haddana dad kaararka qaata la la-yahay sida la xaqiijinayo, islamarkaana doorashadii 30-ka bisha lagu heshiiyey horaan in laga qaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, muuqaal kooban oo ay duubtay gabadha madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la arkayey oo madaxweynaha Soomaaliya ay ka duubeyso, aabaheedna meesha uu joogo Ismaaciil Cumar Geele, oo uu leeyahay lix madaxweyne Soomaaliya ma qaabili karto, waa inaad burburisaa madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada, madaxweynahana uu waayahay leeyahay. Muuqaalkan dad badan ayaa walaac ka muujiyey oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu lahaa Farmaajo federaalka burburinaya, in maanta isaga uu rabo in federaalka uu burburiyo. Wax la aqbali kara inaysan ahayn, wax laga ogolaanaya inaysan ahayn. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu go-aanada ka soo qaadanayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha lagu dhufan karo shabadda ah, isaga ayaa keligii taliya ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya la taliyihiisa ugu weyn ama qabiladiisa siyaasadda waxaa la sheegaa inay tahay dhinaca Jabuuti. Dowladda Jabuutina ay madaxweynaha Soomaaliya aragti ahaan ka gadayso arrimaha doorashooyinka, arrimaha xisbiyada iyo kuwa kale lamidka. Jabuuti xisbiyo way ka jiraan, mucaarad way jiraan, laakiin mucaarad naf leh oo meel soo istaagi kara oo madaxweynaha la gorgortami kara ama qalalaaso abuuri kara ama ololo doorasho xoogan samaysan kara ma jiraan. Waa tii dhowaan uu yiri Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ma idinka tegayo, inaan idinka tago waa diideen, isagoo xubno ka mid a qoyskiisa iyo xisbigiisa la shiraaya waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan qabsaday baraha bulshada dad badan ayuu ka yaabiyey, oo madaxdan maamul goboleedyada ee lixda ah dalka ma xamili karo, dabcan burburi inay u dhiganta ayay dadka qaar ku sifeeyeen howshan. Waana arrin aad iyo aad dadku ay uga cabsi qabaan in madaxweynaha Soomaaliya uu federaalka burburiyo. Federaalka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa faa'iido ku qaba, dad badanna khasaaray ku qabaan. Haddii uu burburana waxaa la aaminsan yahay dadkii faa'iidada ku qabay oo keliya inay culayskaas dareemi doonaan, oo dadkii khasaaraha ku qabay ay madaxa kor usoo qaadi doonaanba. Inkastoo dadku ay aaminsan yihiin federaalka in wadamo badan badan ay ka jiraan, sida Kenya kale waa federaal, laakiin Cilada jirta waxay tahay in Soomaaliya federaalka ka jira caalamka uusan ka jirin oo federaal qabiileed uu yahay, maamul kastana reer uu haysto, hogaamiye kooxeedyadii iyo ururadii jiray iyo weliba jabhadihii jiray uun magacyada loo kala bedbedelay, laakiin dadkii isla dadkii ay yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanta, ammaano Allah.